Waa raggii bannaanka iyo cidlada lagaga tegey weeyaan hebelladaasi. Marka waxaan leeyahay, hebel iyo maraagaba beryaha waanu hibanaaye, halbowlaha lugtiyabaana go'an hana qafeedhaaye, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, hareertayda guutada fadhiday ama se haaneedka habeenkoo barhtegay yaa ka raray ee dib uga heenseeyey, haadka iyo yaa u wadhay, haadka iyo haadka iyo yaa u wadhay dugaag, haadka iyo yaa u wadhay dugaag hanadadaydii. Jawaabahaas ayaa loo baahan yahay, su-aalaha jawaabahoodii in guddi madax bannaani ay baadho oo wixii halkaa ka dhacay ay soo saarto. Arrintu waxay u eg tahay laakiin arrintii maan berri iyo maan bilaal mahadhadiisii. Annaga iyo shacabka waxa aan sheegay baa kaar nagu haya oo nagu taagan. Madaxweynaheennana xubintii komishanka ee xisbiga Waddani iyaa kaar ku haysoo ku taagan oo uu ku mashquulsan yahay. Hadal iyo murti guddi madax bannaan oo 25-kii August baadha ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu baadhitaankaa isagaa eedaysanaha koowaad ka ah, sidaa darteed in isaga iyo xukuumaddiisu isbaadho waanu ka dadafaynaynaa, maadaama ay xukuumadda fartu ku godan tahay oo ay eedaysane tahay. Annaga iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba aqbali mayno inuu madaxweynuhu dad uu isagu doonayo baadhitaankaa gacantiisa ku xusho. Taasi guddi runta soo saarta noqon mayso, waxay noqonaysaa guddi dambabas ama guddi loo arko inay madaxweynaha la saayirayso. Sidaa daraaddeed taladayadii iyo baaqayagii aanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay waa halkiisii. Golaha wakiiladu, gaar ahaan guddida arrimaha guduhu, ashkhaasta iyo xubnaha guddidaas ha soo jeediyaan, madaxweynaha ha loo diro, madaxweynuhuna ha saxeexo. Aqbali kari mayno madaxweyne isagu isbaadha oo dad uu doonayo iyo asxaabtiisa iyo dad la saayiraya arrintaa qaranka oo dhan saamaysay loo guro. Haddaba haddaan idhi arrimaha waan guud marayaa oo aanan hoos ugu dhaadhicin oo guud maray, waxa isweydiin leh waxa maanta isoo taagay warbaahinta dalka, waxaa maanta isoo kay hortaagay ee isoo kiciyey baa isweydiin leh. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Maantana shirkaa igu turtee kama tiraabeene." Maanta maan tiraabeen ee waxaa isoo kiciyey duruufta dhaqaale ee shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa isoo kiciyey siyaasadda dhaqaale ee xukuumadda ee danaysiga iyo arxandarrada ku jirto. Waxa isoo kiciyey culayska dhaqaale ee qoys kasta oo reer Somaliland iyo ganacsato kastaaba uu si shakhsiya u dareensan yahay. Waxa ay soo kiciyey danyarta iyo masaakiinta xukuumaddani madaxa kaga taagan tahay ay iminkana la doonayo in lacag lagu dul daabaco. Dalkan iyo ummaddani muddoba sarif barar iyo sicir barar bay la daalaadhacaysay. Iyadoo taasi jirto, xukuumaddani lacag billions of Somaliland shilling ah iyay si qarsoodiya inay daabacdo hawsheeda ku jirtaa. 2 milyan Oo dollar oo wax yarla iyaa lacagtaa lagu daabacayaa shilinka Somaliland ama lagu samaynayaa ay gaadhayso. Waad aragteen invoice-yadii. Waxaasi waa cashuurtii danyarta iyo hooyada bacadka fadhida ee tamaandhada iibinaysa. Sideedabana lacagta layska daabacaa waa makaaniyaad jeebka muwaadanka ah, jeebka muwaadanka loogu dhaco oo lagu xaalufiyo. Ugu dambayntana marka dadka la dhiijiyo ee wax walba qiimahoodu cirka isu shareeraan, lacagtaasi waxay noqotaa warqad aan qiimo weyn lahayn oo way qiimo beeshaa. Lacagaha sidaa qarsoodiga ah loo daabacee ay dowladuhu u daabacaan ee aan dakhliga iyo hard currency-ga ku fadhiyin waa dhac iyo xatooyo shicib, waana astaamaha lagu garto xukuumadaha xaalufdaaqa ah ee sii socda ee aan shacabweynahooda rajo iyo mustaqbal dambe ka rabin. Waxaad xukuumadaha lagu yaqaanaa dhulka iyo hantida maguurtada ah iyaa markaa ay sii socdaan ay sii xaraashaan, danyarta aan culayska qaadi karayna lacag bay ku dul daabacaan. Sida aynu ka dharagsanahay, lacagaha layska daabacaa waxay sababaan in quutal daruuriga iyo maceeshiyaddu ama wax kasta oo la iibsadaa ay qaaligaroobaan. Dhaqaala burburka ka yimaada ee ka yimaadaa bulshadaasuu jabiyaa, dalalkana wuu dubiyaa. Hyper inflation baa la yidhaahdaa. Dalal badan ayaa lacagaha la daabacayaa xilliyada kala guurka ay galaafteen. Waxaan leeyahay madaxweyne, you are playing with fire. Dab baad faraha kula jirtaa. Dabkaas adiguna ha isku gubin, dadweynaha iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ha ku gubin. Waxaan leeyahay madaxweyne, guddoomiyaha baanka dhexe ee London ku sugan ee lacagtan soo daabacaya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad amar u dirtid oo uu dalka ku soo noqdo, waxaana aad joojisid. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn waxaan ku leeyahay, haddii shacabku jabo oo dalku kaco, idinkuna waad jabaysaan. Marka malaha idinkuu madaxweynuhu idin dhegaystaaye,